أشباب أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا، مجدنا.
أخلاقكم كالنور من قبس الهدى، وشعاركم في الكون سنة أحمدا. أخلاقكم كالنور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. فصل. Waxaynu fasalkan kaga hadlaynaa noocii saddexaad ee nawaasikhda oo ahaa mubtadaha iyo khabarkaba kuwa nasbiya oo laba mafcuul ka kala dhigta, mafcuulu awal iyo mafcuulu thaani ayay ka kala dhiganayaan. Wa amaa danna, kelmadda danna ah iyo wa akhawaatuhaa kuwa lamidka ah, fa innahaa iyadu tadkhulu waygeli bacda istifaa'i faacilihaa, bacda istiifaa'i faacilihaa, faacilkeega intay oofsatay kadib, calalmubtada'i mubtadaha dushiisa ayay geli, walkhabari khabarka dushiisana way geli. Wuxuu yidhi sheekhu danna wa akhawaatuhaa ficilada loo yaqaan oo ajruumigu uu 10 ka dhigay, innaguna kitaabkeenna 9 aynu ku marnay, sheekheennan kawaakibka qorayna uu waxyaabo kale inoogu soo darayo, taquulu iyo uu inoogu soo darayo ficilo dhowr ah. Wuxuu sheekhu inoo sheegay danna wa akhawaatuhaa inay mubtadihiyo khabarka gelayaan, labadaba way nasbinayaan, mafcuulu awal iyo mafcuulu thaani bay ka kala dhigan, laakiin waa bacda istiifaa'i faacilihaa. Hadalkaa macnihiisu waxa weeye kaana wa akhawaatuhaa faacil ma qaadan jirin, inna wa akhawaatuhaana faacil ma qaadan jirin, kaada wa akhawaatuhaa faacil ma qaadan jirin, alxuruuf almushabbaha bilaysa faacil ma qaadan jirin. Mayla socotiin? Laakiin danna wa akhawaatuhaa iyadu horta faacil bay qaadan intayna mubtadiya khabar gelin. Kuwii horoo dhani iyagoon faacil qaadan uunbay mubtadihi iyo khabarka toos u gelayeen, markaasay toos ugu camal falayeen mubtadihi iyo khabarka. Laakiin danna wa akhawaatuhaa intayna mubtadiya khabarka qaadan horta faacil bay qaadan. Faacilka intay qaateen kadib ayay mubtadihi iyo khabarka u gudbayaan. Wa amaa danna, ficilka danna ah, wa akhawaatuhaa iyo kuwa lamidka ah, fa innahaa iyadu tadkhulu waygeli bacda istiifaa'i faacilihaa, faacilkeega intay oofsatay kadib ayay geli, calalmubtada'i mubtadaha dushiisa ayay geli, walkhabari khabarka dushiisana way geli. Fa tansibuhumaa labadaba way nasbin, mubtadahana way nasbin, khabarkana way nasbin, calaa annahumaa labadoodu inay mafcuulaani laba mafcuul yihiin, labada mafcuul oo lahaa danna iyo akhawaadkeed u sugnaaday. Waa laba mafcuulun bihi, mafcuulun bihi awal iyo mafcuulun bihi thaanin uunbay kala noqonayaan. Wa hiya nawcaani, waa laba nooc, ficiladani waa laba nooc. Qayb waxaa la odhanayaa afcaalulquluub, qaybna waxaa la odhanayaa afcaalu tasyiir. Afcaalulquluub waa qaybta macnuhoogu uu qalbiga ku tacalluqo ee qalbiga laga maamulayo, sida yaqiinta oo kale ama malaha oo kale, afcaalulquluub baa la odhan. Afcaasha afcaalu tasyiir waa kuwa ku tusaya shaygii inuu xaalad isku beddelay uu xaalad kale isku beddelay, sida sayartu tiina ibriiqan oo kale, dhoobadii baan dheri ka dhigay. Sayartu tiina ibriiqan, dhoobadii dhoobanimadii way iska beddeshay, dherinimayna isku beddeshay. Kolka waa afcaalu tasyiir, waxay ku tusaysaa wax xaalad ka wareegay oo xaalad u wareegay. Axaduhumaa midkood afcaalulquluubi waa afcaasha afcaalulquluub loo yaqaano, qalbiga ayay ku tacalluqaan, ama male ha noqdaan ama yaqiin ha ahaadaan. Wahiya danantu wey, danantu waan maleeyey, wa xasibtu weeye, xasibtu waan maleeyey, wa khiltu weeye, khiltu waan maleeyey, wa ra'aytu wey, ra'aytu waan ogaaday. Waan arkay odhan maysid, waan ogaaday baad odhanaysaa. Ra'aytu waan ogaaday. Hadday ra'aytu waan arkay noqoto, ereyga ra'aytu hadduu aragti noqdo hal mafcuul buu qaataayoo teenan ma aha. Ra'aytu waan ogaaday weeyaane waan arkay looma baahna. Wa calimtu waan ogaaday, calimtudu waan gartay hadday noqoto oo calimtu waan gartay ad tidhaa, Hal mafcuul bay qaadataayoo teenan ma aha. Calimtu hadday tahay macna ahaan waan faruurmay. Calimtu mararka qaar bay ku timaada af carabiga waan faruurmay. Hadday calimtu noqoto waan faruurmay, teenan ma aha iyaduna. Waaba laazimo, mafcuulba ma qaadatee, ficilkaasi faaciluun buu u baahan yahay. Haddaba calima mar waxaad ku macnayni waan ogaaday, marna waxaad ku macnayni waan gartay, marna waxaad ku macnayni waan maleeyey, marna waxaad ku macnayni waan faruurmay. Intaba waad ku macnaynaysaa calima markuu yahay. Wa zacamtu waan maleeyey. Zacamtuna macaani badan ayay ku soo aroortay. Wa zacamtu waan maleeyey, waa male ahaan. Eg, zacamtu mararka qaar bay hoggaanka noqotaa oo zacamtu waan hoggaamiyey bay noqotaa. Uma jeedno ta hoggaanka ah, ta malaha ah baynu u jeednaa. Zacamtu anaa maleeyey. Wa jacaltu waan ka yeeshay. Jacaltu mararka qaar bay noqotaa waan maleeyey iyaduna, mararka qaarna way noqotaa waan ka yeeshay bay noqotaa. Ama waan maleeyey dheh ama waan ka yeeshay dheh. Waxajawtu waan maleeyey. Wa caddadtu waan maleeyey. Wahab ogow waa ficlu amartani, hab ogow. Wa wajadtu waan ogaaday. Wa alfaytu waan ogaaday. Wa daraytu waan ogaaday. Wa tacallam ogow waa bimacnaa iclam, iclam oo kale weeyaan oo amar oo kale ku imanaysaa. Bal haddaba ficiladaa ila eega sheekhu uu labada qayboodba isku soo tiriyey. Bal hadda tira ahaan tiriya. Waxaynu soo marnay danantu iyo xasibtu iyo khiltu, saddex ficil baan xaggaa ku soo aragnay. Bogga ku xigana saddex kale ayaynu ku aragnay, waa lix. Bogga ku xigana waxaynu ku haynaa shan, 11. Bogga ugu dambeeyana waxaynu ku haynaa saddex, 14. 14 ficil ayaynu halkan ku maraynaa oo danna waa akhawaatuha laysku odhanayo. Waa 14 ficil. Tusaalayaashooda eeg hadda, danna ayaa u horraysee. Danantu waxaan u maleeyey zaydan, zayd waxaan u maleeyey qaa'iman, taagnaade ayaan u maleeyey. Ficilka naasikhihi waa danan oo nuunka hore ku jooga. Faacilkii ay qaadanaysay waa ta'da godon ee danantu ah. Mafcuulu awalkii mubtadaha ahaan jiray waa zaydan, mafcuulu haanigii khabarka ahaan jirayna waa qaa'iman. Danantu waxaan u maleeyey zaydan, zayd waxaan u maleeyey qaa'iman, taagnaade ayaan u maleeyey. Zaydan qaa'iman baa mubtadiya khabar isku ahayd marka hore. Wa xasibtu waxaan u maleeyey zaydan, zayd caaliman, caalim baan u maleeyey. Ficilka naasikhihi xasib ba'duu ku joogaa, faacilkuna ta'da godan weeye, xasibtu ta'da godan. Mafcuulu awalku waa zaydan, mafcuulu haaniguna waa caaliman. Wa qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeye. Saxaabi buu ahaa gabaygan ninka tiriyey. Shaacirka uu inoo sheegayaaba waa nin saxaabadii Nebi Maxamed ka tirsan, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Xasibtu tuqaa waljuuda khayra tijaaratin rabaaxan idaa ma almar'u asbaxa haaqilan. Xasibtu waxaan ku ogaaday, eeg male maaha hadda tani. Xasibtu waxaan ku ogaaday waa yaqiin. Atuqaa alla ka baqa waxaan ku ogaaday, waljuuda deeqsinimada waxaan ku ogaaday, khayra tijaaratin wax laga ganacsada waxa ugu khayr badan inay yihiin, rabaaxan macaashka iyo ribxiga. Idaa malmar'u markuu qofku asbaxa ahaado haaqilan mid cuslaaday. Qofku markuu cuslaado waxa ugu faa'iidada badani waa alla kabaqa iyo deeqsinimada weeyi. Haddaba alla kabaqa iyo deeqsinimada ma waxaad u malaysaa markaad cuslaato inay ku anfici mise waad yaqiinisaa? Alla kabaqu inuu ku anfici maad malaysaa mise waad yaqiinisaa? Waa yaqiin, ilan qof iimaan laa tahaye. Inaad Ilaahay la kulmaysaa ma malamalay kuu tahay mise yaqiin bay kuu tahay? Yaqiin bay kuu tahay. Inaad taqwadii Ilaahay aad adduunka ku soo caabudi jirto inay faa'iido kuu yeelanayso ma malamala mise waa yaqiin? Yaqiin weeyi. Waa nin saxaabiya gabayga tirinaya. Kolka xasibtu waan maleeyey odhan mayne, xasibtu waan yaqiiniyey. Atuqaa alla ka baqa ayaan yaqiiniyey, waljuuda deeqsinimadana waan yaqiiniyey, khayra tijaaratin ganacsi ka ugu khayrka badan baanan ku yaqiiniyey, rabaaxan xagga macaashka, wax laga faa'iido ama laga macaasho waxa ugu khayrka badani waa alla ka baqa iyo deeqsinimada. Goorma ayay labadaasi faa'iide kuu yeelan? Idaa malmar'u markuu qofku asbaxa ahaado haaqilan mid culus. Qofku markuu cuslaado weeyaan. Qofku goormuu cuslaadaa? Markuu geeriyoodo. Geerida kadib buu cuslaadaayo Cibaadadoo dhan ayuu ka xidhmaa, subxaana Allah ma odhan karayo. Haddaba markaa qofku uu geeriyoodo, Alla ka baqa iyo deeqsinimada labadaa ayaan ku ogaaday inuu macaashkoogu aad u fiican yahay. Ficilka naasikhi waa xasiboo ba'da ku jooga, faacilkii waa ta'da godan xasibtu, mafcuulu awalkii mubtadaha ahaa waa attuqaa, mafcuulu haanigii khabarka ahaa waa khayra tijaaratin, ereyga khayra ah, labadaba waa mansuub. Wakhiltu waxaan u maleeyey camran, Camar waxaan u maleeyey shaakhisan muuqde ayaan u maleeyey, mid muuqda. Ficilka naasikhii waa khil oo laamka ku jooga, faacilkii waa ta'da godan khiltu, waa ka malaynaya, mafcuulkuna waa camran roomaleeyaha, mafcuulu haanigiina waa shaakhisan. Haddaba waxaan doonaynaa mubtadiya khabar waxaa isku ahaan jiray camran shaakhisan oo mafcuulu awal iyo mafcuulu haani isku xisaaban. Wa qowluhu tacaalaa, iyo alle qowlkii ayaa ka mida, innahum iyagu waa nimankan eh, yarownahu waxay u malaynayaan isaga baciidan mid fog, wa naraahu annana waxaanu ku ogaanay qariiban mid dhow ayaanu ku ogaanay. Aayadda qur'aanka ah u fiirso, innahum yarownahu baciidan waa ra'aa oo laba macno leh. Ra'aa mar waxay ku timaadaa wuu ogaaday, marna ra'aa waxay ku timaadaa wuu maleeyey. Aayaddan qur'aanka ah labadiiba way iskugu jiraan, ra'aayoo ogaansha ah iyo ra'aa oo mala ah. Ra'aa marka la mudaariceeyo yaraa buu noqon. Haddaba innahum yarownahu marka la yidhaah waa male, innahum yarownahu waxay u maleeyeen baciidan bay u maleeyeen mid fog. Ficilka naasikhii waa yarow oo ra'da ku jooga, faacilkii waa waawuljamaacada yarow, waawuljamaacadaasaa faacila, mafcuulu awalkii mubtadaha ahaan jiray waa yarownahu ha'deeda, mafcuulu haanigiina waa baciidan. Wa naraahu waxaanu annagu ku ogaanay qariiban mid dhow baanu ku ogaanay. Yaraadaa hore, yarownahudaa hore malay ahayd, naraahudan dambana yaqiin weeye. Wa naraahu waxaan ku ogaanay qariiban baan ku ogaanay. Ficilka naasikhiihi waa naraa oo alifka ku jooga, faacilkii waa damiir waajibulistitaara oo ana ah, mafcuulu awalkii mubtadaha ahaan jiray waa ha'da naraahu ku jira, mafcuulu haanigii khabarka ahaan jirayna waa qariiban, wa naraahu qariiban. Wa qowluhu tacaalaa, alle qowlkii ayaa ka mida, fa in calimtumuuhunna hablaha haddaad u malaysiin mu'minaatin mu'minaad haddaad u malaysiin, falaa tarjicuuhunna ha celinnina ilalkufaari gaalada dib ha ugu celinnina. Haddaba aayadda qur'aanka ah ee Rabbi uu ku leeyahay fa in calimtumuuhunna mu'minaatin, calimadaa hamoodina cilmi iyo yaqiin ogaansha hamoodina. Fa in calimtumuuhunna haddaad ku yaqiinisiin ha odhannina. Calimadaa aayadda qur'aankiihi waa malay sheegaysaa. Fa in calimtumuuhunna haddaad hablaha u malaysiin mu'minaatin inay yihiin kuwa mu'minaad ah, falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, gaalada dib ha ugu celinina. Waayo wuxuu Rabbi aayaddan ku soo dejiyey gabadh Maka lagaga yimid ama daafihii kale ee dee Jasiirat Alcarabiya lagaga yimid, iyadoo gaalo ah, ehelkeega iyo qaraabadeeduna gaalo ay yihiin. Gabadhii waxay sheegatay inay islaamtay, soo hijrootay. Nebiga waxaa lagu soo dejiyey aayaddan, waxaana la leeyahay war su'aala weydiiyo imtixaana. Ilaan waxaa laga yaabaa gabadhani inay idin basaasayso, waxaa laga yaabaa iyadoo gaalo ah inay qarsanaysay waan islaamay ogaan idiin leedahay. Su'aala weydiiya. Marka su'aala la weydiiyo, qofka su'aalaha la weydiiyey ma yaqiin baa ayaa laga helaa mise malaa laga helaa? Wax kastuu kuu sheegaa waa male, maluunbuu kuu kordhinayaa. Ee waxaasi waa wax aad u xoojisanaysa oo waxa dhici kara waxaynu yaqiin ugu magacaabi weynay oon malo ugu magacaabaynaa. Waxa la arkaa oo in badan dhici karta inuu qofkani xaqiiqadu u yimid qarsanayo, afka baarkiisana uu kaa odhanayo muslim baan ahay, waxaad weydiisana dariiqii islaamka uu kaga jawaabayo, way dhici kartaa. Haddaba qalbigiisa maadan jeexin oo ujeeddada uu halkan u yimid ma garanayside, jawaabtuu ku siiyaa maleha kuu noqoto. Haddaba haddaad u malaysiin hablahani inay mu'minaad yihiin, gaaladii dib ha ugu celinina. Ficilka naasikhihi waa calim oo miimka ku jooga, faacilkuna waa ta'da godan calimtumuuhunna, miimkuna waa jamaca raggaa calaamad ku tusisa, wowgaa calimtumuu ku jiraana waa faasilaa la yidhaha ama silaa la yidhaah, wuxuu kala saaraa labada damiir. Hunnadu waa mafcuulu awalkii, mu'minaatinna waa mafcuulu haanigii. Wanaxu zacamtu waxaan u maleeyey zaydan ninka Zayda sadiiqan saaxiib baan u maleeyey. Ficilka naasikhihi waa zacam oo miimka ku jooga, faacilkiisuna waa ta'da godan ee zacamtu, mafcuulu awalka mubtadihiihina waa zaydan, mafcuulu haaniga khabarkiihina waa sadiiqan.
Wa qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa ayaa ka mida. Gabayaa ayaa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi: Zacamatnii shaykhan walastu bishaykhin, inama shaykhu man yadibu dabiiban. Faacilaatun mustafciluun faacilaatun faacilaatun mustafciluun faacilaatun. Zacamatnii shaykhan walastu bishaykhin, inama shaykhu man yadibu dabiiban. Zacamatnii waxay ii malaysay, zacamatnii shaykhan, odaybay ii malaysay, walastu bishaykhin, odayna ma ihi, inama shaykhu, odaygu, man yadibu waa ka tukuba, dabiiban tukubid, ka u shaqaata ayaa oday la yidhaah, ee lugta saddexaad samaysta kaasaa oday ee anu oday ma ihi buu yidhi. Zacamatnii waxay ii malaysay shaykhan, odaybay ii malaysay, walastu mana ihi, bishaykhin, oday ma ihi, inama shaykhu, odaygu, man yadibu waa ka tukuba, dabiiban tukubid. Ficilka naasikhii waa zacamo oo miimka ku jooga. Faacilku waa damiir mustatiroo hiya ah. Mafcuulu awalkii mubtadaha ahaan jiray waa zacamatnii ya'deeda, mafcuulu haanigii khabarka ahaan jirayna waa shaykhan. Wa qowluhu tacaala, iyo alla qowlkii, wa jacaluu waxay u maleeyeen, almalaa'ikata, malaa'igtii ayay u maleeyeen, aladiina malaa'igta oo hum iyagu cibaaduraxmaan, Allaha raxmaankaa addoommadiisa ahaa, inaathan dhadig bay u maleeyeen. Ashahiduu ma goobjoogayaal bay ahaayeen khalqahum, halkii malaa'igta lagu abuurayey? Ilaahay wuxuu yidhi malaa'igtii bay u maleeyeen, hadda addoommaha Allaha raxmaankaa addoommadiisa ahaa ayay dhadig u maleeyeen. Ashahiduu khalqahum, ma goobjoog bay abuurkooga ka ahaayeen oo markuu Ilaahay dhadig ka dhigayay bay goobjoog ka ahaayeen? Waa su'aal aad iyo aad u yaab badan weeyi. Haddaba jacaluudan male ayaa lagu macnaynayaa, ka yeelasho ha odhanin. Wa jacaluu way ka dhigeen ha odhan, malaa'igtii bay dhadig ka dhigeen, ilayn aduu malagga dhadig ka dhigi kari mayside. Wa jacaluu way maleeyeen. Culimmada qaar baa isku dayday inay ku macneeyaan ka dhigid oo jacaluu way ka dhigeen bay yidhaahdeen. Rag badan ayaa diiday oo ku qabsaday, saaxibulkashaaf iyo ragga lamidka ah ayay ku qabsadeen markay yidhaahdeen way ka dhigeen. Wa jacaluu way maleeyeen, almalaa'ikata, malaa'igtii ayay u maleeyeen, aladiina malaa'igta oo hum iyagu cibaaduraxmaani, Allaha raxmaanka ah addoommadiisa ahaa, inaathan dhadig bay u maleeyeen. Ashahiduu miyay ma goobjoogayaal bay ka ahaayeen khalqahum abuuridoodii? Ficilka naasikhi waa jacalo oo laamka ku jooga. Jacalo oo laamka ku jooga ayaa ficil naasikha ah. Faacilku waa waawuljamaacada jacaluu. Mafcuulu awalku waxa weeye almalaa'ika, mafcuulu haaniguna waa inaathan. Almalaa'ika iyo inaathan. Wa qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi: Qad kuntu axju abaa camrin akhaa hiqatin xataa alaamad bina yowman mulimaatun. Qad kuntu waxaan ahaan jiray axjuu kii u maleeya abaa camrin, ninka Abaa Camr la yidhaahdo, akhaa hiqatin, kalsooni midu saaxiiba, xataa alamat ilaayay nagu soo degto binaa annaga yowman maalin maalmaha ka mida mulimaatun musiibooyin. War ninkan waxaan moodi jiray nin lagu kalsoon yahay e sow maalinuuni dhib intuu igu dhacay ma ogaanin ninkani intuu ii jiro buu yidhi iyo waxa uu yahayba. Qad kuntu waxaan ahaa axjuu kii u maleeya abaa camrin Camar, ninka Abaa Camar la yidhaah, akhaa hiqatin, kalsooni mid u saaxiiba, xataa aalamat ilaayay nagu soo degto binaa annaga yowman maalin mulimaatun musiiba ay nagu soo degto. Ficilka naasikhihi waa axjuu, faacilkiisu waa damiir mustatir wujuubo ana ah, mafcuulu awalkuna waa abaa camrin, mafcuulu haaniguna waa akhaa hiqatin. Wa qowli laakhari, ka kale qowlkiisa ayaa ka mida: falaa tandud ilmawlaa shariikaka fi lghinaa walaakinama almawlaa shariikuka fi lcudmi. Falaa tacdud, ha u malayn, almawlaa, qofka mawlaha ah ama saaxiibka lagu tilmaamayo, shariikaka ka kula wadaaga, filghinaa, qaninimada ka kula wadaaga. War ninka mawlaha loo yaqaanee saaxiibka ama xaliifka la yidhaah Hamoodin maalimahaad wax haysata ninka kula saaxiiba, kaasi adiga saaxiib kulama aha, jeebkaaga ayuu saaxiib la yahay. Walaakinama almawlaa, saaxiibku waa shariikuka ka kula wadaaga filcudmi, waxbala'aanta. Maalinta aadan waxba haysanineed baahan tahay ama aad bugto ama aad daciifka tahay, qofka maalintaa saaxiibka kula ah kaa ayaa horta loo yaqaanaa saaxiib. Falaa tacdud ha u malayn, falaa tacdud ha u malayn almawlaa, saaxiibka ha u malayn, shariikaka ka kula wadaaga filghinaa, qaninimada ka kula wadaaga, qaninimada ka kula wadaaga saaxiib ha moodin buu ku yidhi, kaasi saaxiib maaha. Walaakinama almawlaa, saaxiibku eeg, laakinadii maabaa ku biirtay, waana cashirkeennii horeen soo dhigannay. Walaakinama almawlaa, saaxiibku shariikuka waa ka kula wadaaga filcudmi, waxbala'aanta. Qofka waxbala'aanta kula wadaaga qofkaa ayaa horta loo yaqaanaa oo la yidhaahdaa waa saaxiib. Ficilka naasikhihi waa tacdud, faacilkiisu waa damiir mustatir oo anta ah, mafcuulu awalka mubtadihiihi waa almawlaa, mafcuulu haaniguna waa shariikaka. Wa qowluhu, iyo gabayaaga qowlkiisa, muxuu yidhi gabayaagu? Faqultu ajirnii abaa maalikin wailaa fahabnii imra'an haalikan. Faqultu waxaan idhi, ajirnii i badbaadi, abaa maalikin, yaa abaa maalikin, war abaa maaliki badbaadi, wa ilaa haddii kale ood i badbaadin weydo, fahabnii ii malee imra'an qof, qofka oo haalikan halaagsamay. Haddaad i badbaadin weydo qof halaagsamay uun iga soo qaad buu yidhi. Ficilka naasikhii waa hab oo ba'da ku jooga, faacilkiisu waa damiir mustatir wujuub oo anta ah, mafcuulu awalkii mubtadaha ahaan jiray waa fahabnii ya'diisa, mafcuulu haanigii khabarka ahaan jirayna waa imra'an. Wa qowluhu tacaalaa, iyo alle qowlkii, tajiduuhu waad ogaanaysiin, cinda allaahi ilaahay agtiisa ayaad ku ogaanaysiin, huwa isaga oo khayran khayr idinka idiin ah. Haddaba ficilka naasikhii waa tajidu oo daalka ku jooga, faacilkiisuna waa waawuljamaacada tajiduuhu ku wowgaa, mafcuulu awalkii mubtadaha ahaan jiray waa tajiduuhu ha'deeda, mafcuulu haaniguna waa khayran. Tajiduuhuna helid ha ku macnaynine, ogaansho ku macnee marka aan doonayno iyadoo akhawaati danna ah inaad tusaalaysid. Wa qowlihi tacaalaa, iyo alle qowlkii, innahum iyagu alfow way ogaadeen, aabbaa'ahum aabbayaashood ayay ogaadeen, daalliin baadi ayay ku ogaadeen. Ficilka naasikhii waa alfow oo fa'da ku jooga, faacilkiina waa waawuljamaacada alfow, mafcuulu awalkuna waa aabbaa'ahum, mafcuulu haaniguna waa daalliin. Daraytu waxaan ku ogaaday zaydan zayd qaa'iman taagnaade ayaan ku ogaaday. Ficilka naasikhii waa daray oo ya'da ku jooga, faacilkiisuna waa ta'da daraytu ta'daa, mafcuulu awalkii mubtadaha ahaan jiray waa zaydan, mafcuulu haanigiina waa qaa'iman. Wa qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi, ninka gabayaaga ah ee gabayga tirinaya oo kale qowlkiisa oo kaleba weeyi. Duriita alwafiya alcaad ya curwa fakhtabid faina iqtibaadan bilwafaa'i xamiiduun. Wuxuu doonayaa sidaynu arkayno sheekhu taas wuxuu yidhi duriita waxaa lagugu ogaaday alwafiya alcahdi, ballanta nin oofiye ayaa lagugu ogaaday. Warniyow ballan oofiye inaad tahay waa lagu ogaaday, yaa curwa curwow. Fakhtabid iska kana haddaba ballan oofinta, fa ina ikhtibaadan kanashada bilwafaa'i oofinta la kantaa xamiidun waa mid la mahadiyo oo cidhib wanaagsan leh. Duriita waxaa lagugu ogaaday alwafiya alcahdi, ballanta mid oofiya. Ficilka naasikhii waa durii oo ya'duu ku joogaa, naa'ibu faacilku waa ta'da kor dhigan duriita, naa'ibu faacilka ayaa mafcuulu awal ahaan jiray, faacilkiisiina waa la xadfay. Mafcuulu haaniguna waa alwafiya, alwafiya waa mafcuulu haani waana mudaaf, alcahdina waa mudaafun ilayhi. Haddaba mudaafka alwafiya ah al buu iska sitaa, mudaafka yaa al u ogolaan jiray. Mas'aladan oo kale waa la ogol yahay, alwafiya alcahdi inuu mudaafku al qaato waa la ogol yahay.
Duriita waxaa lagugu ogaaday alwafiye alcahdi, ballanta mid oofiye ayaa lagugu ogaaday. Yaa Curwa, Curwow, fakhtabid iska kano, fa ina ikhtibaadan kanashada bilwafaa'i ballan oofinta la kantaa xamiidun waa mid xamiida oo la mahadiyo. Wa qowli shaaciri, gabayaaga kale qowlkiisa oo kaleba weeyi: Tacalam shifaa nafsi qahra caduwiha fabaaliq bilutfin fi taxayuli walmakri. Tacalam waxaad ogaataa shifaa'a nafsi, nafta caafimaadkeegu, qahra caduwihaa, cadowgeega oo ay qaharto inuu yahay ama ay jebiso. Naftu waxay ku caafimaadaa cadowgeed inuu jabo. Fabaaliq haddaba ku xeel dheerow bilutfin si ludfi iyo dabacsanaani ay ku jirto fi taxayuli xeeladaysiga walmakri iyo shirqoollada aad samaynaysid. Tacallam ogow shifaa'a nafsi, nafta caafimaadkeegu, qahra caduwihaa, cadowgeega oo la qahro ama la qasbo inuu yahay. Fabaaliq ku xeel dheerow bilutfin si ludfi uu ku jiro fi taxayuli xeeladaysiga iyo walmakri shirqoolladaba. Ficilka naasikhiihi waa tacallam, faacilkiisuna waa anta qarsoon. Mafcuulu awalku waa shifaa'a nafsi, ereyga shifaa'a ah. Mafcuulu haanigu waa qahra caduwihaa, ereyga qahra ah. Wa idaa kaanat markay tahay danna kelmadda danni'ihi bimacnaa tahama, itahama macnaheega markay tahay, danna wuu tuhmaystay. Wa ra'aa markay tahay bimacnaa absara, absara wuu arkay. Wa calima markay tahay bimacnaa carafa, wuu gartay. Lam tatacadda ma gudbayaan ama ma gudbayso ilaa ilaa mafcuulin waaxidin, hal mafcuulun bihi mooye, laba mafcuulun bihi ma qaataan marka macaanidoodu saa ay tahay. Waxaan odhanayaa danantu zaydan, Zayd baan tuhmaystay, bimacnaa itahamtuhu. Wa ra'aytu zaydan, Zayd baan arkay, bimacnaa absartuhu. Wa calimtu lmas'alata, mas'aladii waan gartay, bimacnaa caraftuhaa. Hal mafcuul oo qura ayay qaadani. Haddaba culima 11-kaa qodob een soo marnay, 14-kaa aan soo marnayba waxay ahaayeen afcaashii la odhan jiray afcaalulquluub. Afcaalulquluub baynu halkaa kaga soo baxnay. 14 ficil oo afcaalulquluub laysku odhanayo, ama ha ahaadaan kuwa afcaalu tasyiir, ha ahaadaan afcaalulyaqiin, ama ha ahaadaan afcaalu rujxaan. Halkaa waxaynu ku soo marnay 14. Annawcu thaani, nooca labaad, afcaalu tasyiiri, waa afcaasha afcaalu tasyiirka la odhanayo. Sida jacala wuu ka yeeshay oo kale, radda wuu ka yeelay oo kale, wuu celiyey maaha, ittakhada wuu ka yeeshay oo kale, sayara wuu ka yeeshay oo kale, wahaba wuu ka yeeshay oo kale. Shan ficil ayuu sheekhu inoo sheegay oo iyaguna afcaalu tasyiir ah. Shan ficil oo wada afcaalu tasyiir ah ayuu halkaa inoogu sheegay. Qaala Allaahu tacaala, alle ayaa yidhi: fajacalnaahu waxaanu ka yeelnay habaa'an, burbur baanu ka yeelnay, manhuuran la baahiyey oo boodhku uu qaaday. Habaa'an manhuur, burbur boodhku qaaday ayaanu ka yeelnay buu Ilaahay yidhi. Haddaba ficilka naasikhii waa jacala oo laamka ku jooga, faacilkiisuna waa naada, fajacalnaa.
Alwiqaaya mafcuulu awalkii mubtadaha ahaan jiray waa ya'da, faacilkiina waa allaahuda, mafcuulu haanigiina waa fidaa'aka. Axkaam bay haddaba culima ficiladani leeyihiin. Saddex xukun ayay ficiladani leeyihiin. Saddex xukun oo inaan barannaa ay muhiim ilaa xad inoo tahay ayay ficiladani leeyihiin. Waxaa jira wax la yidhaha xukun la yidhaha alicmaal, iyo xukun la yidhaha alilqaa, iyo xukun la yidhaahdo atacliiq. Saddexdaa xukun bay leeyihiin. Icmaalku wuu waajibaa. Eeg, icmaalku sidiisaba wuu waajibaa, tacliiquna wuu waajibaa, ilquhu laakiin waajib ma noqdo. Ilquhu waa jaa'isunbuu ahaadaa. Xukunka ugu badan ee ilqi uu qaataa ee tacliiquu qaataa baan doonayaa. Tacliiqu eeg waxa weeye wujuub ma qaato. Cafwan, waxaan doonayaa ilquhu wujuub ma qaato, jaa'is uunbuu ahaanaya, jaa'is uunbuu ilquhu isagu ahaanaya. Waa ilqaha. Labada kale wey icmaalka iyo tacliiqa, labadaasi waajib bay noqon karaan, icmaal iyo tacliiq. Ilquhuna waa jaa'is. Saddexdaa xukun bay ficiladani leeyihiin: inay ilqo leeyihiin, iyo inay tacliiq leeyihiin, iyo inay ilqo leeyihiin. Saddexda xukunba macnahooga halkan aad ku baran doontaa. Waclam, waxaad ogaataa, anna liafcaal haada albaab, baabkan ficiladiisa inuu u sugnaaday ta axkaamin, saddex xukun. Saddex xukun ayay ficiladani leeyihiin. Alawalu, ka koobaad, alicmaalu, waa icmaal. Xukunka icmaalka ah waa inay camal sameeyaan oo mubtadiya khabar ay dusha ka galaan, labadaba haddana ay nasbiyaan. Wa huwa alaslu, isaga ayaa asal ah. Wa huwa waaqicun, wuxuu galaa, filjamiici, dhammaantood wuu galaa, dhammaantoodba wuu gelayaa. Wa huwa waaqicun, wuxuu gelayaa, filjamiici, dhammaantood ayuu gelayaa. Ficilada oo dhan icmaalku wuu gala, oo ficil kastiba mubtadiya khabar intuu dusha ka galo ayuu mubtadiya khabarka labadaba nasbisan. Athaani, ka haanigiihi, alilqaa'u, waa ilqe. Wa huwa ilquhu ibdaalulcamali, waa camalka oo la buriyo, lafdan, lafdiga lagaga camal falo, wa maxallan, iyo maxalkaba, lidacfilcaamili, caamilkoo daciifay dartii, bitawasudihi, bisababi tawasudihi, dhexdhexaysigiisa dartii buu ku daciifay, ow ta'ahurihi, ama ta'ahurkiisa iyo dibmaridda ayuu ku daciifay. Ilqaha haddaad maqasho ilqe waa ficiladanoon camal falaynin oo mubtadiya khabaran gelaynin, oo mamnuuca inay mubtadiya khabar galaan. Eeg, lafdiga kama nasbinayaan oo mubtadaha iyo khabarka lafdigooga lama nasbinayo. Maxalkana kama camal falayaan oo mubtadiya khabarku fii maxalli nasbi noqon maayaan. Labadan ficil, ficiladan intay faacil qaataan ayaa mubtadiya khabarkii layska daynaya. Waa laba xaaladood markay ficiladu bartanka galaan. Danantu Muxamedan qaa'iman markaa tidhaa, danantu Muxamedan qaa'iman, danantuda bartanka gee oo Muxamedan qaa'iman labada dhinac kala mari. Ilqihii wuu bannaanya oo mubtadiya khabar bay iska noqon. Maxaan odhan? Muxamedun danantu qaa'imun. Maxay kalaa bannaan? Mar hadduu ilquhu bannaan yahay, icmaalkuna uu bannaan yahay, maxay kalaa bannaan? Muxamedan danantu qaa'iman. Eeg, waa markuu tawasud uu sameeyo, dhexda uu ficilku galo. Hadduu ta'ahur sameeyana waa sidaas oo kale. Waa anigoo idhaa danantu Muxamedan qaa'iman, Muxamedan qaa'iman xagga hore wada mari, danantuna xagga dambe mari. Kolkaa laba weji baa bannaan, ilqe iyo icmaal. Maxaan odhan? Muxamedun qaa'imun danantu. Hadda ma ilqaa mise waa icmaal? Waa ilqi. Danantu waxaan idhi Muxamedun qaa'imun waa mubtadiya khabar, waan goday. Danantudii maan xagga dambe ku sheegay. Muxamedun qaa'imun danantu muxuu noqday markaa? Ilqaa baan ku sameeyey. Maxaa kalee bannaan? Muxamedan qaa'iman danantuna way bannaan tahay. Haddaba ilquhu sidiisa waa ficilka oo lafdiga ka camal fali waaya oo mubtadiya khabar qaadan waaya, xaraka muuqata ku samayn waaya, maxalkana ka camal fali waaya, oo ficilkani maxalkiina kama camal falayo, ma nasbinayo, lafdigana kama camal falayo, maxalkana kama camal falayo, labadaa mid ahaa midna kama camal falayo, laa lafdan walaa maxallan. Laba meelood buu dhacaa haddaba: waa inuu ficilku wasad galo oo mubtadiya khabarku hareeraha ay ka kala maraan, ama waa inuu ficilku ta'ahur sameeyo oo xagga ugu dambeeya uu galo. Alawalu, athaani, ka labaad, alilqaa'u waa ilqe. Wa huwa ilquhu ibtaalulcamali, waa camalka oo la buriyo, lafdan, lafdiga lagaga camal falo, wa maxallan, iyo maxalka lagaga camal falo, ama lafdan lafdiga laga buriyo, wa maxallan, iyo maxalkaba laga buriyo.
Lidacfilcaamili, caamilka oo daciifay dartii baa loo buriyey. Bitawasudihi, bisababi tawasudihi, dhexdhexaysigiisa dartii buu ku daciifay. Ow ta'ahurihi, ama ta'ahurkiisa iyo habsaankiisa dartii buu ku daciifay. Sida zaydun zayd danantu waan maleeyey eh qaa'imun wuu taagan yahay. Hadda imika bartankuu galay. Wa zaydun zayd qaa'imun wuu taagan yahay, danantu waan maleeyey eh. Wa huwa isagu jaa'izun wuu bannaan yahay, laa waajibun waajibse ma aha. Wa huwa isagu jaa'izun waa jaa'is, laa waajibun waajibse ma aha oo waajib noqon maayo. Eeg xukunkiisii wey, ilquhu jaa'isun weeye, waajib ma noqdo. Haddaba ilquhu saw laba jeer buu bannaan yahay maynaan odhan, markuu ficilku bartanka gala iyo markuu xagga dambe maro. Talow yaa xoog badan? Ilqiya icmaal baa labadiiba aan samaynay. Wuxuu yidhi wa ilqaa'u lmuta'akhiri, ficilka xagga dambe maray ilqihiisa ayaa aqwaa ka xoog badan min icmaalihi camalsiintiisa. Ficilku xagga dambe hadduu maro in ilqe lagu sameeyuuna camal samayn ayaa xoog badan buu ina yidhi, oo inuu camal sameeyo ka xoog badan. Wa ilqaa'u lmuta'akhiri, ka muta'akhirka ah ee dambeeya ilqayntiisa ayaa aqwaa ka xoog badan min icmaalihi, icmaalkiisa iyo camalsiintiisa. Walmutawasitu, ka dhexda galay ee mutawasidka ana, halkaa walmutawasitu wuu ii goday, ciduu walmutawasiti u yidhi uu kasriyey ma lahayaa qoladii matniga? Bal hadeega walmutawasiti ma idiin kasriyey? May kasraan rabaa. Ciduu walmutawasiti u yidhi ma jiraa? Yaa may da'da xarafka u dambeeya muu inoo wada goday, wuu wada damiyey. Walmutawasiti wa ilqaa'u lmutawasiti, ficilka mutawasidkaa ilqayntiisuna bilcagsi. Walmutawasiduna way bannaantahay in la iska godaa, khalad maaha hadda tani, laakiin waxaa ka sii wanaagsanaa sida kale. Walmutawasitu wa ilqaa'u lmutawasiti, ficilka mutawasidka ee bartanka ku jira bilcagsi cagsi buu ku sugnaaday, oo icmaalka ayaa xoog badan, ilquhuna waa daciif. Ficil xagga u horraysa maray ma la ilqayn karaa? Waa maya. Walaa yajuusu ma bannaana ilqaa'ulcaamili, caamilka in la ilqeeyaa ma bannaana, caamilkii almutaqadimi mutaqadimka ahaayee hormaray. Sida danantu waxaan u maleeyey zaydan zayd qaa'iman taagnaade, lama ilqayn karo. Khilaafan innagoo khilaafayna lilkuufiyiin, nimanka kuufiyiinta ah oo iyagu sheegtay in la ilqayn karo ayay sheegeen. Kuufiyiintii ayaa yidhi mas'aladaa waa la ilqayn karaaye naga daaya. Kuufiyiintii baan taa ku khilaafnay. Xukunka saddexaad waa tacliiq. Tacliiqu adawaad buu u baahan yahay. Tacliiq tacriifna wuu inooga baahan yahay, adawaadna wuu inooga baahan yahay. Athaalithu ka saddexaad atacliiqu waa tacliiqii. Wa huwa tacliiqu ibtaalulcamali, ibtaalulcamali waa camalka oo la buriyo, lafdan lafdiga laga buriyo, laa maxallan maxalka si aan laga burinin. Ereyga tacliiqa markaan doonayno waa ficilka oo mubtadaha iyo khabarka lafdigiisa ku camal fali kari waaya, laakiin maxalkiisa ku camal falayo oo maxalkiisiibaa fii maxalli nasbi noqonaya. Kolkaa waa jumladiibaa fii maxalli nasbi noqonaysa, laakiin mubtadahana kelidii mansuub ma aha, khabarkuna kelidii mansuub ma aha. Mubtadihii iyo khabarkuba waxay isla yihiin marfuucayn oo mubtadihi khabar caadiya bay isla yihiin, waa xagga lafdiga, laakiin xagga maxalka waa fii maxalli nasbin oo iyadaa ku camal falaysa. Adawaad baa haddaba sababa arrinkaa oo ficilka tacliiq ku sameeya. Tacliiq wuuna waajibaaye, ma aha jaa'is. Athaalith mas'alada saddexaad atacliiqu waa tacliiqii. Wa huwa tacliiqu ibtaalulcamali waa camalka oo la buriyo, lafdan lafdiga laga buriyo, laa maxallan maxalka si aan laga burinin. Limajii'i maa, liajli majii'i maa, kii imaatinkiisa dartii lahu uu u sugnaaday sadrulkalaami, kalaamka bilowgiisu, bacdahu dabadii uu yimaad. Waxaa lagu leeyahay ficilka naasikha ah hadduu dabadii yimaado erey sadrulkalaam mutay. Sadrulkalaam maxaa mudan jiray? Asmaaulistifaamka. Haddii labada mafcuulun bihi midkood uu ismulistifhaam noqdo, midkood hadduu ismulistifhaam noqdo waa mamnuuc labadaa mafcuulun bihi mubtadiya khabarka isku ah ee midkood uu ismulistifhaam yahay in lafdiga lagaga camal falaa waa mamnuuc. Mubtadiya khabar bay isku noqon, maxalkoogun baana fii maxalli nasbi noqon. Sidoo kale haddii uu mucalliq meesha yimaado, mucalliq hadduu meesha yimaado, sidoo kale mucalliqaadka waxaa ka mid ah Labada mafcuulun bihi oo midkood ismulistifhaam noqday, ama laamulibtidaba hadduu meesha soo galo, ama laamulqasam, waxyaabaha lamidka ah. Athaalithu, xukunka saddexaad, atacliiqu waa tacliiqii. Wa huwa tacliiqu ibdaalulcamali, waa camalka oo la buriyo, lafdan lafdiga laga buriyo, laa maxallan maxalka si aan laga burinin, limajii'i maa, liajli majii'i maa, kii imaatinkiisa dartii, lahu uu u sugnaaday sadrulkalaami, kalaamka sadrigiisu, bacdahu dabadii uu yimaado. Wa huwa laamulibtidaa'i, waa laamulibtide. Labada mafcuulun bihi kooga hore hadduu laamulibtide wato, mubtadiya khabar bay isku ahaan, lafdigana lagagama camal fali karo. Sida naxwu danantu, waxaan u maleeyey, la zaydun qaa'imun, zayd inuu taagan yahay. Danantu waa ficil iyo faacil, mubtadihiiyo khabarkii ka dambayn lahaa waa zaydun qaa'imun. Sidii horuunbay mubtadiya khabar u yihiin. Laamkan zaydka ku jira, laamkaa ayaa sababay oo dee mucalliq ah ama tacliiq samaynaya. Danantu waxaan maleeyey, la zaydun qaa'imun, zayd inuu taagan yahay ayaan maleeyey. Wamaa annaafiya, iyo maada naafiyada ah, ka qowlihi tacaalaa, alle qowlkii oo kaleba weeyi: laqad calimta, waad ogaatay, maa haa'ulaa'i, kuwani inayna ahayn, yantiquuna, kuwa hadlaya. Haddaba ficilka naasikhi waa calimo oo miimka ku jooga, faacilkiina waa ta'da laqad calimta. Mafcuulu awalkii mubtadaha ahaan jiray sidii unbuu mubtade u yahay, waana haaulaa'i. Mafcuulu haanigiina khabaruunbuu iska yoo, waa yantiquun. Sababtuna waxa weeyi maa naafiye ah ayay jumladii qaadatay. Maa haaulaa'i, maadaa ma arkaysaa, sadrulkalaam bay mudatay kol hadday naafiye tahay. Sidaa darteed mubtadiya khabar bay isku ahaan, maxalkoogun baana fii maxalli nasbi noqonaya. Walaa annaafiya, laada naafiyada abaa lamida, laa naafiye ah, sida calimtu waxaan ogaaday, laa zaydun qaa'imun, zayd inuun taagnayn, walaa camrun, camarna uuna taagnayn. Calimtu waxaan ogaaday, laa zaydun qaa'imun, zayd inuuna taagnayn, walaa camrun, camarna inuuna taagnayn. Haddaba calimtu waa ficil iyo faacil, laadani waa xarfu nafyi, zaydunna waa mubtade, qaa'imunna waa khabar. Jumladaa laa zaydun qaa'imun ah ee mubtadaha iyo khabarka isku ah ayaa fii maxalli nasbin ah oo labadii mafcuul meeshooda dhacaysa. Mucalliqa iminka mucalliqa tacliiqa sameeyeyna waa laada naafiyada ah. Wa in annaafiya, inta naafiyada ah baa lamida, naxwu calimtu waxaan ogaaday in zaydun zayd qaa'imun inuuna taagnayn. Calimtu hadda waa ficil iyo faacil, zaydun qaa'imun waa mubtadiya khabar, maxalkooga lafdigooga laguma camal fali karo, laakiin ereygan in ah ayaa naafiye ah. In zaydun qaa'imun, zaydun qaa'imun waa maxay ereyga zaydun qaa'imun? Jumlada mubtadihiya khabarka ah ayaa fii maxalli nasbi noqonaysa. Wa hamsatulistifhaam, iyo hamsatulistifhaamka ayaa lamida, sida calimtu waxaan ogaaday, azaydun qaa'imun, zayd miyuu taagan yahay, am camrun, mise camar baa taagan. U fiirso, azaydun hamsahaasi waa hamsatulistifhaam, waxa ka horreeyaa kuma camal fali karayo lafdiyan waxa ka dambeeya, laakiin maxalkuu kaga camal. Wa kownu axadilmafcuulayni, labada mafcuul oo midkooduu noqdo isma istifhaamin, ismulistifhaam ayaa ka mida, sida calimtu waxaan ogaaday, ayuhum koogeebaa abuuka aabbahaa ah. Waan ogaaday iyo su'aashu talo waa sidee? Waa in laysweydiinayo ayaa cilmiya. Calimtu waxaan ogaaday ayuhum koogee ayaa abuuka aabbahaa ah. Ayu waa ismulistifhaam. Haddaba fa tacliiqu, tacliiqu waajibun waa waajib, idaa wujida marka la helo shay-un shay marka la helo min haadihi almucalliqaat, mucalliqaadkan ka tirsan. Mucalliqaadku waa kuwa hadda aan soo marnay. Walaa yadkhulu tacliiqu, tacliiqu ma galo, walal ilqaa'u, ilquhuna ma galo, fii shayin shay oo min afcaali tasyiiri, afcaalu tasyiira, afcaalu tasyiirka ilqana ma galo, tacliiqna ma galo. Walaa fii qalbiyin shay ficil qalbiyana ma galo, jaamidin oo jaamida. Qalbiga jaamidkii labuu ahaa, wa huwa ithnaani, waa laba, hab iyo tacalam. Hab iyo tacalam ilqe iyo tacliiqtoona ma galaan. Fa innahumaa labadani waa hab iyo tacallim eh, mulaasimaani waxay laazimaan lisiiqati alamri, amarka siiqadiisii bay laazimaan. Wamaa cadaahumaa, labadan waxa ka soo hadhay oo min afcaalilbaabi, baabkan afcaashiisa ihi, yatasarafu wuu tasarufayaa. Eeg, qalbi iyo tasyiiri kuu dooni ha ahaado. Wamaa cadaahumaa, labadan waxa ka soo hadhay oo min afcaalilbaabi, baabkan ficiladiisa ihi, yatasarafu wuu tasarufayaa. Ya'tii minhu waxa ka imani almudaaricu, mudaaricii.
Iyo walamru amarkii iyo wa hayruhumaa hayrkood intuba way ka imanayaan. Ilaa wahaba, wahaba mooyaane, oo min afcaali tasyiiri, afcaalu tasyiir ah. Fa innahu wahabahaasi mulaasimun, wuxuu laazimaa lisiiqati almaadi, siiqa maadi buu laazimaa. Haddaba ficiladan kuwa ka tasarufa ee mudaaricooga iyo amarkooga iyo ismigooga faacil iyo waxa ka tasarufaa siday u shaqaynayaan? Siday kuwani u shaqaynayeen oo kalunbay u shaqayni. Mubtadiya khabar bay ayay u baahnaani ay laba mafcuul ka dhigtaan, mafcuul awal, mafcuulu haani. Walitasaariifihinna, kuwan tasaariiftooda waxaa u sugnaaday maa xukun baa u sugnaaday lahunna iyaga u sugnaan ficilada u sugan oo mimaa taqadama kii horreeyey oo min alaxkaami axkaama, xataa ilqihii iyo tacliiqii iyo icmaalkii iyo eeg waa sidii oo kale, labada mafcuulun bihi nasbintoodii iyo waa sidii oo kale. Wa taqadamad way inoo hormartay bacdu amhilati daalika, kaa tusaalayaashiisa qayb ka midihi. Tusaalayaal waxaa inoo soo hormaray ficilo mudaaricoon soo tusaalaynay, sida falaa tacdud ilmawlaa shariikaka fi lghinaa oo kale, tacduda mudaaric bay ahayd. Wayajuusu waxa bannaan xadfulmafcuulayni, labada mafcuulun bihi in la xadfo, ow axadihimaa ama midkood in la xadfo, lidaliilin, daliil marka loo helo uun. Waa shardi lidaliilin taasi. Haddii wax ku tusiyaa uu jiro, labada mafcuulba waad xadfi ama midkood baad xadfi. Tusaaluhuna waa kan. Ilaahay baa odhanaya qiyaamada: ayna shurakaa'i, aaway kuwii lay shariig yeelayey, aladiina kuwaasoo kuntum ad ahaydeen tascumuuna kuwii sheegta. Tascumuunadani ama tascumuuna kuwii maleeya. Haddaba tascumuuna kuwii maleeya markaan idhaa, aaway mafcuulu awalkii, aawayse mafcuulu haanigii? Labadiiba waa la xadfay. Ayna shurakaa'i, aaway shurakadaydii, aladiina kuwaasoo tascumuuna aad malaynayseen, ay tascumuunahum aad u malaynayseen, shurakaa'a shurako inay ii yihiin. Shurakaa'a tascumuuna waa ficil iyo faacil, humtaasi waa mafcuulu awal, shurakaa'ana waa mafcuulu haani. Wa idaa qiila laka, marka lagugu yidhaa, man danantahu, yaad u malaysay, qaa'iman taagnaade, fataquulu waxaad odhani jawaabta: danantu zaydan, zayd baan u maleeyey. Danantu waa ficil iyo faacil, zaydanna waa mafcuulu awal, mafcuulu haanigiina waa la xadfayoo su'aashuu ku qornaa. Man danantahu qaa'iman, qaa'imantii baa meesha ku jira. Danantu zaydan qaa'iman, ay danantu zaydan qaa'iman waa ka ina yidhi. Sheekha Ajruumiga qoray afcaashan samica buu ku soo daray. Samica, samica markuu ku soo daray, inagu ruuxulicraabkii iyo camriidigiiba waan diidnay. Sheekheennanina waa kan hadduu ka hadlayaayo. Sheekhii Akhfash la odhan jiray waa indha yare eh, sheekhaasoo qura ayaa qabay in la odhan jiray maxay? In samica ay laba mafcuul qaadato. Culimmada kale iyo jumhuurtu waxay qaateen samica hal mafcuulun bihi bay qaadataa, ka dambe ee jumlada qowliyadii ihina xaalo weeyaane, maaha mafcuulun bihi. Wacadda wuxuu ku tiriyey saaxiibulajruumiyati, ajruumiga ninka uu saaxiibkii. Halkaa ajruumiya si khaladay u qorantae la socda. Saaxiibuljuruumiyati baa qoran, juruumiya, juruumiya, juruumiya baa qoran, soo maaha? Alajruumiya baa loo baahnaa. Alajruumiya a baa loo a baa ka maqan, al a. Idinka matnigu soo ma saxayo? Waa sax wey. Wacadda wuxuu ku tiriyey saaxiibulajruumiyati, ajruumiga ninka uu saaxiibkiihi, min haadihi alafcaal, ficiladan annaasibati nasbinaysa lilmubtada'i mubtadaha iyo walkhabari khabarka, samictu buu ku tiriyey, oo samictu mubtadiya khabar bay qaadataa buu yidhi. Tabacan isagoo ku raacaya lilakfashi, Akhfash isagoo ku raacaya, iyo waman waafaqahu ciddii waafaqday. Walaa budda waxaa lagama maarmaana an yakuuna inay noqdo mafcuuluha haani, mafcuulkeega labaad, jumlatan jumlo. Samicada mafcuulkeega labaad waa jumlo oo mimaa yusmacu waxyaabaha la maqla ah, sida samictu zaydan, zayd baan maqlay, yaquulu isagoo odhanaya kada wa kada. Wa qowlihi tacaala, iyo alla qowlkii, samicnaa waanu maqalay, fatan inan, yadkuruhum caayaya ama sheegsheegaya. Wa madhabuljumhuuri, jumhuurta madhabkoogu waxa weeyi annahaa samicadu ficlun waa ficil mutacadin u gudbaya ilaa waaxidin hal qura. Fa in kaana macrifatan, macrifo hadduu yahay mafcuulka hore, kalmithaali alawal oo kaleba weeyaane, faljumlatu jumlada allatii jumlada bacdahu ka dambaysaa xaalun waa xaalo, jumladaasi waa xaalo. Samictu Muxamedan yaquulu, yaquuludu waa xaalo. Wain kaana nakiratan, hadduu yahay mafcuulku nakiro, samictu rajulan yaquulu oo kale haddii aan idhaa, faljumlatu jumladu sifatun waa sifo. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam. Sheekheennu taquulu buu ka tegey. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday kitaabkeenna ee Kawaakibka ah juskiisii hore ayaa halkaa ku dhammaaday. Kitaabkana juskan hore ayaa badan, kan dambe waa fahaarisadii iyo Gabayo iyo waxyaabo iska tiro badan ayaa kan dambe ka buuxa. Kan dambe wax badan ma aha. Hadduu u farabato, waxaynu ugu talagallay Ramadaanta 7 cashir ilaa 10 cashir inta ka dhex lihi inay inooga dhamnaato in sha Allahu tacaala. Halkaa ayuu inoogu joogaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.